Oo odayaashii faragabad ku yihiin shidan wixii ka dhacay, iyadoo aynu arkaynay maatadii ka soo qaxday Ceerigaabo ee Warsangeli Hartiyeed, ma ku noqon karaan oo naftooda ma ku aamini karaan?
Wareedhe garyaqaano, shidanta habeen dhawood, maalintii dhawood nin baa ku dhaawacmay. Shalay habeen hore dhaawacii doraad waa kuwii ka soo qaatay, habeen hore u dhintay baa lagu yiri dhaawacii. Shalay qoryay la ordayeen qoladii uu nin ku dhintay. Dadkii xoogaagii meesha joogaana gabad bay ahaayeen. War waxani nabad ma aha, waa loo jeedaa, waa iska baalkii, waa arrintaan idiin sheegayo. Waxa weeye waa arrin lagula dagaalamayo, laisleeyahay maamulka kaga hortaga, laakiin lagagama hortegi karo. Waxa weeye hadda
War waxaan ku weydiiyey, maatadii ma ku soo noqon kartaa oo ma aamini kartaa Ceerigaabo, especially maatada Warsangeli iyo maxaskii ma ku soo noqon karaan Ceerigaabo, ma aamini karaan
Maya.
Maya.
nabadda?
Su-aashu waa maya.
Waa maya, waa maya, inaad waa idinka baxaya, waa maya weeye.
Garyaqaanow, may maqli?
Wareer isu waa idinka baxay inaad halkaa intaa yar aan dhamayst. Waxa weeye
Waa soo dhigaa
waxa weeye maya weeye, waan idinka baxayaa isu wax yar. Maya weeye, arrintaasi kuma noqon karaan. Dee wixii qof maaragtay laleeyahay si kale u socdo maaha, laakiin maanta inay ku noqonayso u malayn maayo. Innagana waxa weeye arrintaana maamulkeenna naftigiisu waxa weeye waxaan isleeyahay de hadda waxa weeye calaamasaarkan iyo hawshan iyo baa inagu dheeraatay. Anugu ma rabo inaan ka hadlo calaamasaarkan. Wuxuu noqday ciyigii waa ka baryay, maalinba wuxuu leeyahay dib baa loo dhigaya, dib baa loo dhigaya. Dowladdii naftigeedu
Haddana 29-ka lagu sheegayay maanta, sagaal iyo labaatan
lix iyo labaatanka, 26-kaa laygu yiri, 26-kaa laygu lahaa xalay, laakiin wallahi maba interest garanayo. Waxay ba noqotay baalkii shibiro hees iska noqday. Waxa weeye information ma soo dhigaan, waxba ma soo dhigaan. Niyow maamulkeennii waxa weeye dhaliil fara badan buu leeyahay. Sidii loo doortay waxaad u malaysaa in buste qawan la huwiyey. Marka waxa ka hadlaya male, wasaarad information male, waxba male. Runta isu sheeganaa moogta. Waxa weeye sibuu u juuqay moogta. Marka wuxuu gaadhsiin kara hala gaadhsiiyo. Waxa se arrintan waxaa laga bedelo. Annaga calaamasaar ayaa nagu riwaayad calaamasaar, calaamasaar maxay dowladdan oo calaamasaar ah 24-ka saac calaamasaar iyadoo la wada arrimaha kalena la wadi karaa, hore loo socon karaa, information wasaaraduhu hawlahooda gudan karaa. Maxay tahay dadka meel isku soo xidhay marka
Mawlid.
Okay, Labadiina isku celcelinina ii kaadiya, haddaba dadka kala siiye miigow qaado.
waan ya. Waaye waaye, waan idin salaam.
Miigow qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dadka kor saaran iyo inta hoos joogto, aad baa idin salaamaya. Maxaa lagu soconayaa adeer? Bointiyada mise waa jiirsiyaa meeshaan rabo?
Suldaankii oo Ceerigaabo ka degay Warsangeli oo Ceerigaabo iska dhiibay.
Aad iyo aad. Ahey, waa sax weeye. Horta waa daawaday kowdhe. Dee wax dhalanteeda oo aan soconayn horta dadka in lagu walaahooyo iyagay dhib ku tahay walaahowgaas iyo magaranaysaa wax riwaayadda aan soconayn, sababtoo ah dee nabadda meeshaasi Waqooyi Bari State bay ka go'daa oo xaqiiqo ah, waana maamul to maamul. Ninkii wax kale ku riwaayad dhaqan iyo waxaan jirin soo adeegsanaya, dee isagay u taallaa, waxaan xidhmayn weeye. Waayo sababtoo ah wuxuu yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaala sii sido. Shalay bay ahayd kuwii hore u joogay maryaha caddaa xidhnaa iyo la weerarayo dil ka dhex dhacay oo nin ku dhinta. Tii u dambeysay baa laisku dilayo, qabaa'il isku dilayeen, magaranaysaa eriyada ay magaranaysaa xuduudda ka leeyihiin. Mudgal qofkaas. Marka horta wax aan suurto gelayn dadka in lagu magaranaysaa mashquuliyo waa walaahow iyo sheekaan soconayn. Waxana waxaa ka dambeeya sidii qof waliba sheegay, dadka caqliga leh waa ogyihiin, Imaaraad baa waxaan soo abaabulay. Nimankana waa adeegayaal gacanyarada by force ku sameeya lagu yiri, khasab ku sameeya. Ciro iyo Deniba amar baa lagu siiyey. Ninkan Imaaraadkaana bajad kaga baxay dekedaa Berbere iyo Boosada. Wixii baa markaa waxay noqdeen meeshiibaa wuxuu doonayay baa ka baxay.
Khayrow gasiga soo gal, Khayrow gasiga soo gal.
Marka nimankani waa niman amar tag order lagu sameeyey, adigu si kale kuma garatay, tag order lagu sameeyey, amar baa la siiyey. Sababtoo ah dee nabaddu meesha waddaday leedahay iyo marinkeeda, haddaynu inagu maamul nahay iyo haddaynu Soomaali nahayba waynu naqaanaa. Waxa la soo cayayuubay iyo waxa la soo cayayuubay iyo wax kasii xagtirtaayo Ceerigaabo waaba kasii xagtirtaayo. Dee afar beelood baa dhahaa, qof waliba waa ogyahay oo nabadeedu iyadu ciyaar ciyaar wax ku xidhma maaha iyo wax shaksi ka go'da midna maaha.
Marka taas qof kastoo caqli waa ogyahay inay walaahow iyo been iyo waxaan jirin tahay iyo gacan ku rimis iyo nimankan oo ma garanaysaa amar la soo siiyey, iyaguna qofkii ay arkaane dhaqanahe ay jeebka u buuxin karaan intay jeebka u bixiyaan bay dirayaan. Wallaahi waxaan ka yaabay oo ka naxa odaygu markuu intuusan magaalada soo gelin wafuud ka hortagtay, gaadhigii markuu ka soo degay, siduu adigu maaragtay yaanyuur yar oo jeegada la qabtay, macnaha suu u naxsanaa, macnaha attention, macnaha siduu dee gebiisa qofku markuu faraxsan yahay ee attention meesha ku magaranaysa ku tegay iyo wax kale waad kala garanaysaa, iyo markuu qofku naxsan yahay is leeyahay kalsooni la'aanta iyo walaahowgu ku beeran yahay moogta waa dareemaysaa. Marka meel sideedaba qabiilo isku haystaan oo qabiilo degan yihiin, qabiil walba dhankiisa ciidankiisa iyo xeradiisa ciidan inuu ku leeyahay bay dadkaasi ku kala ammaan heli karaan, laguna heshiin karaa. Laakiin mid baa qabiil u tegaya, haddana xabad baana dhex taalla, caqligaas xagge laga keena oo ii sheegay, haddana wuxuu wataa mara yaroo isagu samaystay oo uu isagu la ordayo, oo dee isaga aan soo dhaafin iyo xaafadiisa buu la ordaya, weliya waan kugu maamulaya, oo uu horay dumarka iyo ciyaalka magaalada mas'uul uga noqon kari waayo uu ku leynayey. Caqliga saliimka wuxuu diidayo horta dadka in loola yimaado maaha. Marka ninkaasi hadduu meesha tegey, Warsangelina wax ka bedeli maayo, Waqooyi Bari State-na waxba kama bedelayo. Inta meesha joogta xataa dadka qaar waxay leeyihiin, dadka qaar layf u garanayay waxaa dharka cadcad xidhanaya horey u tegay iyo kuwanba inay xataa kuwa deegaanka ayna ahayn oo maryahan loo soo xidhay, dad maryahan loo soo xidhay ay yihiinba, oo dadka deegaanka ba ayna ahaynba dadka qaar caddaynayaan. Marka taasi maxay ku tusaysaa? Dadkani meeshan inayna matali karin, laakiin meeshan wax lagu kala goosanayo, shacabna aan dan laga lahayn, nabadna aan dan laga lahayn, laakiin iyaguna waxbay kala goosanayaan. Qolyihii amarka ku siiyey, qoladii amarka ku siisay ee amartayna waxaa la tusayaa picture baa la tusayaa beena. Marka muhiimaddu waa saas, wax soconayana maaha taasi, waana walaahow iyo riwaayad weeye. Muhiimaddu marka waxa weeyaan Waqooyi Bari State ciddii ma garanaysaa u soo joogsan weyda, dee adeer annaguna cid u joojin mayno, iyaguna way ogyihiin nabaddu meesha kaga xiran tahay.
Inoo soo koobkooba, dadku waa fara badan yahay, inoo soo koobkooba.
Haye, waa soo koobayahay. Iyaguna waa ogyihiin nimankaas waqooyi galbeed meesha nabaddu ka jirto, cidda maxaabiistooda haysata, cidda ma garanaysaa xaqiiqada inay iska indhatiraanoo meelo kale ay isku qaadaan waxay u tarasaa oo iska yarba. Xaqiiqaduna way taa meel ku qortay, waxay tegaysaa in waqooyi bari lala fadhiisto oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed loo wada fadhiisto akhirka. At the end of time baad insha Allah arki doontaan, taasay tegaysaa. Waxaan odayaashan iyo riwaayadahan iyo garanaysaa dadkan la soo garanaysaa riwaayad sideeda maamulna maamul baa la hadla, siyaasadna siyaasad baa ka jawaabta. Laakiin odaygaasi gurigiisi baaba shalay gabar yari hadda right now la joogo baa ciyaal iskaga soo duubayeen, iyadoo isaga markay maqleen waa la soo dhaweynaya, bay intay gurigiisii tageen bay keliya iskaga soo duubayeen, leeyihiin wakaa magacaasaa noogu qoran, wakaa muxuu soo doonayaa. Hadda waa magaalada dhexdeeda Ceergaabo yaa. Marka war wallaahi bilaahi tallaahi waxaan la yaabanahay horta dee nin dhan oo dad sandarad u haya inuu halkaa isku sawiro ama sawir lagaga qaado waa ceebay tacal sida xaqiiqada. Marka kulley Waqooyi Bari State deegaamadeeda iyo xuduudaheeda way suganaysaa, wayna tegi doontaa, iyadaana aakhirka lugaheeda la imaan doonaa. Anigu waa idiin soo gabagabeeyey, waa ka baxay, aad baa idiin salaamaya.
Okay, Caduur, Caduur.
War suganaa ka soo horreeya, waa baxayaaye.
Haye waaye.
Waa idin salaamay dhammaantiin. War heedhe, odaygan horgalka ah ee maxay tahay inaa isku mashquulisan maaha. Odaygan gunnimada qaatay suldaanna maaha, inaa waqti layskaga lumiyo maaha, inaa waqti layskaga lumiyo maaha.
Walaal gabadhay
War sug, war sug, war adigu waxaa tahay mucaarad batay, waan kuu jeeda saa u hadlaysay, sug balniyow.
suldaanka wax ku xadgudbay kor
Suldaan weeye walaal.
mucaarad
Guulaadow, qofku wuxuu doonaa ku hadlay ha ka dhex gelin.
Taliya Guuleedow, hadalkaagii waan u jeeday. Mucaarad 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 baa iska dhigaysaa. Wax la mucaarada meesha ma joogto, ma fahmaysaa? Dagaal baa lagu jiraa, jooji dhaqan xumada. Waa kuu jeeda waxaa samaynaysa. Marka niyow, anigu odaygan horgallada inaa waqti horgalladu la mid yahay, ma fahmaysaa? Waa cimaamad been ah. Maxaa qof dhiiggiisii dadkiisa ka baac mushtaraya oo gunnimada intaa la e qaatay? Yaa odaygan blackmail baa lagu haystaa, waxba in laga soo qaado laysku mashquuliyo maaha.
Reerka uu u taliyana anigu meesha in laga hadlaba maaha, ilaa reerkan inta raacsan inay xanuunka dareento oo xanuunka la wada dareemo, odaygaa la iska fanisho. Maxaa odayga Ilaah baan idinku dharshay xilligii ugu darnayd oo dhiigga saa u quubanayo odayga gunnimadaas qaatay. Ma wax laga hadlaa? Suldaan yaa loogu yeedhi niyo.
Gurigiisii Nuura Afcas lagu qoray, Nuura Afcas baa leh.
Gurigiisiibaa dibjira, annaga magaceeda ma sheegina, waxaase dabaajiirta gurigiisii haysatay magacyada ku qoratayna. Dee haddii gurigaa la geynayana kaamaradaa ku wada xidhan, odayga soo qaawan hala soo qarxiyo, TikTok hala soo dhigo odayga xunka ah. Walaahi bilaahi tolaahi, gunnimada intaa leeg waxa qaatay in laga xishoodo maaha, in laga xishoodo maaha. Meeshana odayga xumaaye kan xune meesha dhex fadhiye, muxuu magaciisi ahaa? Tuur Caws kulaha Dhulbahanta waa idinku jiifta. War Dhulbahante waxay ku jiifta ma laha inaadeer, ma fahmaysaa? Dhulbahante hawshiisu wataa. Meeshana Waqooyi Bari baa la yidhahaa. Idinku Dhulbahante saad u leediin baa qiyaamuhu idinku dhacaya. Dhulbahante meesha kama shaqeeya, maamul baa meesha ka shaqeeya. Maamulkana meeshaas wuu tegayaa gooray noqotaba. Ceerigaabana ma noqonayso meel lagu murmo ama abaal haddaad ku qabtiin xaafadiina calankiina calalka ee argagixisada ka taaganaysiin aysan ahayn, waa ka guuraysin oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi taas ku biya caba, ma fahmaysaa? Marba oday yaroo lasoo tuurayoo baaba'san oo sir laga hayo waxba ma idin taraya niyow. Marka intaa ku biya caba, in laysku mashquuliyo ma aha. Waxaan ha laga socdo, hawlaheena kale inoo bilaaba. Odaygaas baktiga ah in la waraystiyo in waqti lagu lumiyo maaha. Dadka mucaaradka iska dhigdhigayana niyow, meel la mucaarado ma joogo. Koobiga iyo waxaan joojiya. Maamulada waaweyne baa mucaaradnimo meel ku gaari waaye. Allabase waa adigoo dagaal ku jira niyow. Marka mucaaradnimada micnaheeda barta iyo nacasnimadan iyo meeshaad la wareegaysaan joojiya. Waa idin salaama dhammaantiin.
Waad yara afragaadootay, afragaadada xaal baan ka bixinayaa.
Sug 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 garyaqaano, sug sug garyaqaano, wax yar inaad sug. Gabadhana su'aal weydiin inaad erey yaan mucaarad goormaan mucaarad xagaan yaan mucaaraday? Su'aashaa bal iga jawaab.
Maya inaadeer, xoogay hadalladaada daciifnimo nacasnimaa ka muuqata.
Ya hadalka ma waxaan ku yidhi suldaanka waa isna caayun baan ku yidhi, ma wax kalaa
Aflagaadada jooji, nacasnima waa cay aad tiray, cayda jooji.
Maya adeer ee garyaqaano, qofku hadduusan dantiisa aqoon waa nacas, taas beena maaha, wallaahi wabilaahi.
Suldaanku ama anaca ama wuxuu suldaanka inaad ku aflagaato dan waxaan ku ismada lama caayan baan ku yidhi suldaanka caayan si kale u hadal.
Nacasnimaduna waa cudur. Warniyow inaadeer dhegeyso, eeg eeg dhegeyso, isimku hadduusan sharaf maya inaadeer taliyow dhegeyso.
Marka ma mucaarad baan ku inaad horta sugday horta mucaaradnimada horta hadalka waxay su'aalaha qaatay horta inaad anigu
Taliya guulada dee isinadu horgalla way noqon karaan.
Taliyow, taliyow dhegeyso inaadeer, isimkaagu maya i dhegeyso dee, i dhegeyso may hadalka iga sug, anigu meel baan gelayaa, sug.
maya maya horta gabadha aniga horta si kale adiga horta gabadha horta gabadha horta hadalka sugay horta markay horta isug hadalkaygaa dhamaysta dee kusugi maya anaa hadalkana qaatay.
Warniyow bal hadalka ma sugaysaa mise haddii kale waa kaaga degayaa meesha?
Waa
Dee deg haddaad degayso
Isim
taliya guulada anaaba xaal ku siiyey, anaa xaal ku siiyey, aamu taliya guulada anaa
adiga hadalkayga sug anaa qaadanay.
Gabadha daaya, gabadha daaya niyow,
xaal ku siiyey.
Qofku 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 way uu garan hadduu ka hadlo
gabadha daaya, gabadha daaya, gabadha daaya.
isimkaagu, war ninka isimka ah ee magaca kugu matela
waa dhibaato.
Taliyo hore inoo wadinaadeen, hore inoo wadinaadeen.
hadduusan sharaftaada ilaalinaynin, wuxuu isim ku yahay adigu isim kugu yahay. Hadduudan sharaftaada iyo cirdigaaga ilaalinayn inaadeer, isim ma aha. Isimkuma kitaaba, isim ma aha qofaan sharaftaada ilaalinayn. Raallina noqo haddaa hadalkay ka xumaatay, laakiin iska daaya waxa jilicsanaanta. Wax anu miyaan caay? Cid ma caayinde, waa horgale.
Maya, nacasnimaad ku sheegtay oo waa aflagaadaysay. Ma aad isinka wax waad ka sheegi kartaa, waad ka hadli kartaa, laakiin ninka aad ku leedahay nacas baa tahay iyo waxaas waa aflagaado.
Maya, raalli noqda, laakiin qofaan dantiisa aqoon waa nacas.
Okay,
Raalli noqda laakiin.
Hore maa noo wadaan dee gabdhaha lama lama qabsaday dadka.
okay, okay. Gabadha muudiga gal, muudiga gal gabadhay. Caduurow qaado, caduurow qaado.
Wararka waa ku salaamay, waad baan idin salaamaya khiyaarta ku jirta. Horta niyow, horta maxuu yihi hadalkiina ka kullaan oo dee qof walba aragtida isku dhiibanayaa. Qofna in lagu aflagaado ama lagu xadgudbana ma fiicna, laakiin in wax la dhaliilo oo wax la sheegaa ceeb maaha. In la wada si wixii danta ku jirta in laga wada hadlo unbaa muhiim ah. Haddii aan u gudbo arrintan Ceerigaabo maanta ka jirtay suldaanka, dee waynu ogeyno heshiiskii hore ee horreeyay ee Ciro iyo Dani labadaa maamul ay soo samaystay.
War shaashadda garaaca, 100 iyo dheeraad baa saarantiina, shaashadda garaaca, haddii kale commentiga baan iska xidhno.
Kii unbu ku salleeya maxaase ka cabaya oo nabad iyo wanaag ma ka imanaysaa, ma ka unkamaysaa?
Taabta hal mar kulligiinba taabta.
Muudgal qariiqaanow.
Ku soco, ku soco.
Marka waxaan leeyahay arrintaasi macno badan ma soo kordhinayso, waa nafis siyaasadeed Iyo siyaasadahan cusub ee isbedelaya taasun bay daba socotaa. Suldaankuna wuxuu dee fiirsaday ama uu ka eertay ma aqaane. Nin walaalkiiba magaaladii ula lahaa oo la deganaay wax kula lahaa uu banaanka joogo colaa kaga maqan yahay. Nabad ma keeni karaa? Waa maya. Meesha laba maamul baa jira. Maama laba maamulun baa nabad keeni jira. Oday dhaqameed iyo waqtigiisii iyo systemkiisii ma joogo. Ta kale oday dhaqameedyadii meeshii ma marayaanoo ismadii kale ee Isaaq meeshii ma marayaan. Isagu baa meesha yimi. Meeshii waxaa kaloo jooga saraakiil iyo niman siyaasiyiina baa jooga. Marka macno badan ma keenayo yuu matala. Marka odaygii reer waa matala, laakiin reerkii siyaasadii, siyaasiyiintiisii, waxgaradkiisii kale intaas kale waa maqan tahay. Odayga koofiyad duublow baa meeshii yimi. Nabad ma keeni kara. Aniga ma aaminsani nabad iyo mas'uuliyad inuu keeni karo. Hadda waxaan dhegeysanayey rag jiida ee Ceergaabo xaggan bariga ka sii xigta rag jooga oo waqooyi bariya. Waxay dhaheen biri markaan arkaynay odaygu socday wuuna soo dhaafa agteedu maray, waanu qaban karaynay, dhibaataanu gaarsiin karaynay, maanaan doonayn. Waxaanu ku dhaafnay inaan ehelnimo iyo waaltinimo nagu dhaafo oo annago inaan sabab u noqon dadka walaalaha inaan dhibaato iskugu keenin baanu u dhaafnay. Meeshu maray waddada waa xidhi karan, waa ka gudbi karan. Marka waxaan wax sii soconaya maaha, waa xoogaa nafsi siyaasadda ka raadinayaan. Odayadii unbaa waxay isleeyihiin wixii aad waqooyi bari ku carqaladeyn kartaane kaga iman kartaan hadhow doorashooyinka soo bixi doona xildhibaanada, sida aad macnaha sidaan idinku aynan u meel marinayo idinku magacawsataan oo kale. Intaas bay ka soconaysaa. Meeshan xoogaa dhaqaalaha baa lagu bixiya sida ragga hore u sheegay. Imaaraad unbaa lugta ku riixaya oo labada dabada ka riixaya. Waxaynu ognahay hadda Imaaraadku in kuwan dhaqaala siiyo oo iyaga sida kuwa Puntland Imaaraadku gacanta kuwan ciidamo ka samaystay reer waqooyiga ee waqooyi galbeed inuu ka samaystay. Marka waxaasoo dhan waxaan anigu aaminsanahay waa hal bacaan lagu haddii marka ku jiran waa kee.
Cabdiwali ow muudgal, Cabdiwali ow muudgal. Maantana waa ku arkaya qolka nin weyna muud baad gelayna, muudgal.
Haa, marka waxaan leeyahay aragtidaasi wax weyn meel sii soconaya maaha. Maanta hadda maamulkii waqooyi bari isaga dowladdii maantay xukuumaddeedii iyo nidaamkeedii dhammaystirtay. Wasiirada ugu culus ugu adag waxay ka imanayaan Ceerigaabi, waa reer Ceerigaabo, reer Sanaag. Marka iyagaa hadda tallaabsanaya waddadooda soo xidhan shaqadooda qaadanaya. Haddii laba maamul loo yimaado oo wanaagii nabad lagaga tashadana waa alxamdulilah. Haddii ay dee diidana dee nin walba un tamartii taagtii buu anigu aaminsanahay way ku meel maraysaa. Marka anigu waxaan odaga lasoo odaga meesha yimi karaamana iyo quruxna kumuusan iman, karaamo iyo qurux iyo heshiis meel marana kalaama iman karaan. Intaasaan aaminsanahay, waana ka baxay.
Okay, war shaashadda ha joojinina, shaashadda garaaca ilmaada reyaal, shaashadda inoo garaaca. Khayrow, Khayrow, adigu ma Warsangeli baad haysaa?
Ha, wareer waa idin salaamay. Arrintaas raggii horaa si fiican uga hadlay. Waxna waa iska emotional oo waa arrinta suldaanka, waxna waa hab siyaasadeed. Meeshan waxa maraya waa odayaal. Odayaashanina waxay daba joogaan heshiiskii lalahaa Somaliland iyo Puntland ba waxay ku galeen Nairobi. Heshiiskaasaa dabada laga riixayaa.
Khayrow, adigu horta ma Warsangeli baad tahay, adeer?
Heshiiskaas oo ma Anigu Sanaag Highland iyo galbeedka gobolka Bari afayeenka. Heshiiska dabada laga riixayaa, haa, reer Maakhir baan ahay. Heshiiska dabada laga riixayaa waa heshiis macmila. Waxa wada fadhiisanayaana waa dad siyaasiyiina oo waqooyi galbeed ka soo jeeda iyo odayaal marooyin cadcad wata. Odayaasha marooyinka cadcad wataa nabad ma keeni karaan. Iyagoo magaalada jooga oo hoteel ku jira baa magaalada lagu ilaalinayay. Nabaddu ta dadka la ilaaliyo maaha. Qofkaa u tagtay in adiga lagaa ilaaliyo, qofkaa nabadda ka raadinaysay in lagaa ilaaliyo, caqliga saliimka ahi horta inuu shaqeeyaa fiican. Nabaddu waa ta equal opportunity ku timaada. Nabaddu mabaadi'i bay leedahay. Hadday salaadiin wada hadlayaan
Inaadaro maatadii hartiyeed ma ku noqonaysaa meesha maatadii hartiyeed
kuma noqonayaan. Cid ku noqon, cid haba yaraatee ku noqonaysa oo isku aamini karta, waayo nabaddu wadooyin loo maro ayay leedahay. Wadooyinka loo maraa, hadday beela xoola kala qaadanayaan oo xoola iska dhaceenna, beelihiibaa wada fadhiista, xoolihii isu celiya. Hadday dhul kala qabsadeen isu celiya. Oo dad waxa weeye baa wada hadla, maxaa la yirahdaa, guurti ah, geed baa la tagaa xoolaha.
Guurmada wuxuu yidhi Guurmada wuxuu yidhi Guurmada wuxuu yidhi oo ka hadlay, wuxuu yidhi laba sarkaal oo sarsare ayaa Warsangeli naga dilay. Labadii sarkaal ee Warsangeli nagala dilay waa inay nagala xaajoodaan.
Marka waxa weeye haddii
Waxay dileen oo dhan jeebkuu geliyey.
Haddii ay siyaasad tahayna, waxa wada hadla Maamulaa wada hadlaa. Hadday arrintu siyaasad tahay, siyaasad laga wada hadlayo, degaan laga wada hadlayo, xuduuda laga wada hadlayo, ciidamo la kala qaadayo, wax laysu bahalkaynayo, calamo iyo siyaasad iyo mabaadi' baa wada hadla. Maamul Puntland oo Somaliland la hadlaya oo le Ceergaabaanu idinku haysanaa, waxaanu rabnaa inaynu Ceergaabo ku heshiino, kala xariiqano, nabad aynu ka dhalino, maatadii ka qaxday dib loogu celiyo iyagoo Puntland dariina ma jiro. Maamulka Puntland wuxuu dabada isagu ka riixayaa macmil. Waxani waa macmil, odayaal buu dabada ka riixayaa. Maamulka waxa dhinaca kale kasoo jeedana waa saraakiil, waa madaxweyne, waa siyaasiyiin. Siyaasiyiin iyo odayaalna waxba ma keeni karaan, waayo dhinac bay ka raran tahay. Siyaasiyiin baa la hadlaa, dad maamul sheeganaya maamul baa la hadlaa, ee odayaal lama hadlaan. Odayaal nin siyaasi ah lama hadlo. Waxa weeye siyaasiga siyaasi baa la hadlaa. Ma meesha tan Ceergaabo la yiraahdo, Central Ceerigaabo, nabaddu waxay ka xidhantaa maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Reer Sanaag iyo reer Highland iyo reer Maakhir waxay ku jiraan oo mug weyn ku leeyihiin oo ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari baa dhulkaa mas-uul ka ah. Nabadan kale waa nabad la bacriminayo oo beena oo wax lagu kala cunayo, waana shan waa intaa casho la fadhiyo. Odayaashaasi ma joogi karaan ayaaba markay joogaan qadal la cuno, waxyaalo beenbeena la kala bahalkayo. Waxani waa wax la bacriminayo oo siyaasad beena oo saxaafadda la rabo in la gesho, waana carqalad yar oo la doonayo in lagu xumeeyo maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu xumaynaya. Ma aha markaa wax macnaha raandhiisan le. Wuxuu markay raandhiisan leeyihiin, wuxuu marka ay leeyihiin maxaa la yidhaha mustaqbal ka dambeeyo, nabad ballaadhan oo caama oo siyaasiyiinta Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed iyo dadka degaanka iyo dadkii wax laysu keenay oo raalli laga yahay oo laga yahay maxaa daacad laga yahay. Wuxuu mar haddaan nabadda daacad laga ahayn, waa nabadani nabad daacada maaha, waa beenbeen. Ayaamaha meesha wax lagu kala cunayaa, Ciro way iska laabanayaa, sideedii bayna u waalanaysaa. Waayo iyadoo odayaashu joogaan baa dagaal baa wuxuu ka dhacay Shidan. Iyadoo nabadii loo fadhiyo, nabadda beenta ah loo fadhiyo, ayaa nabadii beenta ahayd qoladii kale ayaaba weerar soo qaaday. Waxay ku soo qaaday qolada kale ee ay yidhaahdeen nabad baa laydin hayaa iyo odayaasha nabadda beenta ah bacrabinaya ayay ku soo qaadeen. Dhowr nin baa la kala qabsaday, nin baa meeshii ku dhaawacmay, ninkii dhaawacaha waa la qaaday, Ceergaabaa la geeyey, Ceergaaba ku dhintay, mudaharaad baa ka dhacay. Waxa weeye ninkayaga waa u aaraynaa. Cid isku odayaasha tani dad isku aaminaya nabadooda maata ku laabanaysa iyo cid ku laabanaysa ma jirto. Ceerigaabo wax loogu laaban karaa hab legitimate. Legitimate waxa weeye in dadka ay wax ka go'aan, maamulka ay wax ka go'aan, maamulada ay wax ka go'aan, nabadda runta ay ka wada hadlaan, wax kala xariiqdaan. Iyagaa yaqaana maamuladu siyaasadda say u wada hadlayaan. Laakiin odayaal habeenna lagu shiriyey eriboodka Boosaaso, markay eriboodka Boosaaso joogeenna Puntland bay ahaayeen, hadda oo ay Ceergaabo joogaanna waa Somaliland. Waa 11 oday oo laankuruusa la wata oo waxa weeye habeenkii gudaa, waxba nabad ma keeni karaan. Habeen dambena waxay joogayaan Ceeldaahir bay fadhiyaan, habeenba meel bay joogayaan nimanka kale.